Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdiisu ay qorsheynayso yareynta qaadka yimaada dalka Soomaaliya oo loo marayo habka canshuuro kordhinta si looga hortago maandooriyaha qaadka ee sida xawliga ah u soo gala dalka Soomaaliya. Iyadoo ay arrintaasi jirto ayaa ganacsatada qaadka iibisa waxa ay maanta muujiyeen cabashooyin la xiriira canshuuro kordhin dheeraad ah oo ay dowladdu ku soo rogtay qaadka. Waa kan afhayeenka ganacsatada qaadka gobolka Banaadir, Liibaan Maxamed Ciise, oo sharaxaya arrintaasi.
Waxaan ka cabanaynaa canshuurta gobolka. Midda canshuurta caadiga waa bixinnaa, waa dhiibnaa, laakiin waxaan laka qaadaa canshuur kale oo dheeriya oo saa'id ah. Midda gobolkan waa dhiibnaa iyadoo macnaa malashibyi ahaan bannaanka ayaan ku dhiibnaa, laakiin mid kale oo sharci darra ayaan laka qaadaa. Dowladda Soomaaliya macnaa waa u cabannay, waa u tagnay. Warqadahan u jeedaan waxa waaye dowladda soo siisay aan sharci ahayn lacagta laka qaadayo oo lakaga qaado airboortka gobolka laga qaado. Warqaddii iyadoo sharciga ayaa soco weyday. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in arrintan macnaa ay soo farageliso oo wax ka qabato. Qaadkan waxa waaye dad fara badan baa ku nool. Dadkan waa u jeedaan, dadkan waxaa ku nool waxa weeye agoonmaa ku nool, waxaa ku nool hooyooyin macnaa baabahan baa ku nool. Dadka ku nool Muqdisho 75% ayaa ku nool oo biilata.
Sidoo kale xubnaha ganacsatada qaadka gobolka Banaadir ayaa cabasho taasi la mid ah jeediyey.
400 laaluus waa layga qaadaa, laaluus kale waa layga qaadaa. Dowladda waa rabtaa, Soomaalida waa rabtaa. Ayaa anigoo meel kale biil u raadiya ma hooyo masaakiinaan ahay. Meel kale oon wax ka dooni karo oo maanta ka shaqaysan karana male. Baabuurka qaadka hataa waxaan ka cabanaynaa canshuurta oo 10-ka jeer la qaadayo ka cabanayna. Yaa naga qaadayo? Dowladda naga qaadayo oo laaluus kale naga laaluus kale nalka qaadayo.
Maaliyaddii la qaadanayaan lacagta, waxaana la rabaa inay markii suuqyada uu soo galay qaadka oo kabaradii la keenay inay kabarada canshuuraana la rabaa.
Waaya intaan saxaafadda la hadlin ka hor, maamulka gobolka Banaadir ma la kulanteen?
Kulli waa loo wada kulmay, kulli waa lala kulmay, wax walbaa loo sheegay, wax walba. Marka waa hadda ka hor hataa qaadkii nagu ceshteen oo tiknikeenna hor dhigteen oo qaadkii meesha ku celiyeen dheen ilaa qasab lagu canshuuro. Saasay nooga canshuuraan qaadka, xoog waay marka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, magaalada.